Kulankan maanta dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Michael Keating ayaa diiradda lagu saarayey arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha gobolka. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo sii dardargelin lahaa amniga gobolka iyo howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Shabaab ee ka soconaya deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo saxaafadda la hadlay kulankaasi kadib ayaa sheegay.
Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Mr. Keating ilaa xalay halka aan wada barinay. Waxaan ka wada hadlaynana waxaa ugu muhiimsanaa arrinta security ee Soomaaliya iyo arrimo kaloo horumarinta iyo ku saabsan arrimaha bulshada. Ficlan wuxuu ahaa wadahadal aada u fiican, si saaxiibtinimaha ku dhacay. Mar labaad waan soo dhaweynayaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaanan rabnaa in aan kala hadlayna waxay arrinta security in culeyska la saaro, arrinta siyaasadda aan wax badan lagu mashquulin.
Dhanka kale wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Michael Keating ayaa kulan uu ugu kuurgalayo xaaladda ganacsi ee Kismaayo waxa uu la qaatay madaxda ganacsada Jubbaland, iyagoona warbixin ka siiyey xaaladda ganacsi ee gobolka iyo kobaca dhaqaale ee laga dareemayo deegaanada Jubbaland. Fariid Jaamac Saleebaan oo ah wasiirka ganacsiga Jubbaland oo ku soo dhoweeyey wafdiga Michael Keating uu hogaaminayay xarunta ganacsiga ee JCCI ayaa uga mahad celiyey booqashada uu ku yimid Michael Keating xarunta ganacsiga.
Soo dhaweynaynaa Qaramada Midoobay wakiilkeeda u fadhiya. Maantana waxaanu la yeelanay meeting aad u wanaagsan ama kulan aad u wanaagsan. Waxaanu ka wada hadalnay horumarka Jubbaland, siiba dhinaca ganacsiga iyo ganacsatada, wixii ay naga taageerayaan annaguna aan u baahannahay ka dowlad ahaan iyo ka ganacsato ahaanba. Waa isku afgarannay, waxaanuna rajaynaynaa wanaag aar fara badan oo dambe inaannu wada gaadhno. Waana arrin cusub bilowgeed. Waxaanu leenahay soo dhowaada Master Keating iyo Qaramada Midoobay dhammaantood, waana u mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Michael Keating, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana uu ganacsada Jubbaland ka codsaday in ay shaqo abuur u sameeyaan dhammaanba dhallinyarada Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan Soomaaliyada cusub ee maanta.
And we met with business leaders, with representatives of the Jubaland administration, and we talked about the role of business in bringing
Waxaan la kulmay hogaamiyeyaasha ganacsada Jubbaland iyo wasiirka ganacsiga Jubbaland. Waxaan ka wada hadalnay doorka ganacsiga ee sababta u yahay in uu yimaado deganaanshiyaha iyo amniga ee Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Xaqiiqdii Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya waa dad horumar gaaray, haystana fursado la yaab leh sida xoolaha, kalluunka iyo beeraha.
Entrepreneurial people, wonderful opportunities in livestock, in fisheries, in agriculture.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.